Durugtee shalay duushiyo
Xaqii darale daluun lagu riday.
Libiya darajiyo nasraa duursho wakaa dib u yimi dadkii guuro guuro nataba degelkii la soo degay ku diirsada.
Way ku diirsada.
Ku diirsada.
Way ku diirdiirsada.
Ku diirsada.
Guushi way darantee.
Bandhigga buugaagta ee Boorama Book Fair oo galay maalintiisii u dambeysay ayaa waxaa dhinacooga si gaara loogu casuumay, islamar ahaantana buug ay qoreen kusoo bandhigay dhalinyaro ka kala socotay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Somaliland ee ay ka mid yihiin magaalooyinka Laascaano, Ceeri Gaabo, Burco, Berbera iyo Hargeysa. Iyagoona la hadlay shabakada caalamiga ee Boorama News ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan bandhigga carwada buugaagta ee Boorama, iyagoona qaarkood ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ay soo gaadhaan magaalada Boorama, islamarkaana ay bulshada ku nool Boorama ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba akhyaarta Boorame, gobolka Awdal, gaar ahaanna website-ka Borama News oo clipkan qabanaya. Waxaa kaloo aad u salaamaya soo qabanqaabiyayaasha barnaamijka bandhiga buugaagta Boorame oo ay maalgelisay Xikma. Waxaa kaloon salaamayaa asxaabta iyo akhyaarta halkan nagu soo marti qaaday. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Xikmaawi. Waxaan ka tirsanahay bahda sugaanta, waxaan ahay macallin ka shaqeeya dugsiyada dalka ee Hargeysa. Waxaana ka tirsanahay naadiga akhriska ee qoraalka ee Halqor. Waxaa kaloo ka tirsanahay naadiga akhriska, kaydka dhaqanka iyo hiddaha ee Qalinsoor. Waxaa kaloo ka tirsanahay naadiga ururinta dhaqanka iyo raadraacaya taariikhda afka iyo dhaqanka ee Gurmud. Saddexdaas meelood iyo guud ahaan magacii Hargeysa baan idinku salaamaya. Run ahaantii jawiga halkan waxaan u arkaa mid qurux badan. Deegaanku wuxuu nagu soo dhaweeyey roob, caraf, udgoon, qurux, hablo shidan, waxaasoo dhan. Aad iyo aad baan markaa u salaamaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, agaasimaha rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaan ka soo qayb galnay bandhigga buugaagta ee Boorama. Runtii si qiimo leh oo qurux badan baa loo soo qabanqaabiyey. Waxaa ku ammaanan tiimka soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan lee noogu soo marti qaaday ama noogu soo macsuumay. Dabcan in wax la bilaabo ayaa ka muhiimsan in aysan waxba jirin, oo waxaan rajaynaynaa maadaama oo la bilaabayna inay sii socon doonto uu noqon doono book fair sanadla ah oo lagu xisaabtami doono. Aad baanan ugu hambalyeynayaa barbilowga oo ah dabcan meesha ugu horeysa ama ugu hawsha badan leh ee ay wax ka dhaqaaqaan. Bandhigga buugaagta ee Boorama runtii intaan joognay akhyaar badan baa iskugu timi, asxaab badan oo ka kala socota gobolada. Wax badan baa lagu kala faa'iidaystay, khubro badan iyo aqoon-yahan badan iyo cilmi baadhayaal ayaanu kula kulannay. Dabcan markaa runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay. Waan hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa inay sii wadi doonaan. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa reer Berbera iyo reer Boorama iyo tiimka barnaamijkan isku soo dubaridayba hawshan quruxda badan leh, qiimaha badan leh ee ay qabteen.
Maantana waxaynu joognaa bugii saddexaad ee Somaliland ka curanaya oo maanta ku iba furay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waan soo dhoweynayaa in la fidiyo oo deegaanada Soomaalida si idilkoodba lagu fidiyo kacdoonnada ka socda ee akhriska iyo qoraalka. Waxaana rajaynayaa in deegaano hor leh oo ay u horrayso magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo muxuu ahaa Berbera inay iyaguna ku daydaan muxuu kacdoonnada ka socda deegaanada Soomaalida iyo deegaanada Somalilandba oo ay kaalintooda ka qaataan. Waana ku hambalyanaya reer Boorama inay noqdaan magaaladii saddexaad ee Somaliland gudaheeda laga hirgeliyo bandhig noocan oo kale ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Nadiif. Waxaan ka imid magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan halkan u joognaa ka qaybgalka bandhiga bugaagta Boorama oo aana lagu marti qaaday inaanu ka mid noqono martida bandhigan sanadkan koowaad ka qabsoomay magaalada Boorama. Runtii si aad u qiimo badan buu bandhigu u bilowday, maanta ay tahay gebagabadiisiina uu sessionadii loogu talagalay qaybta koowaad ee duhurnimo ay aada ugu soo dhammaanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan qabanqaabayaasha barnaamijka Xikma Foundation, iyo weliba si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa Ayaanla Baylood Cabdiraxmaan oo isagu martida gaarka waxa la yidhaahdo inoo fidiyey annaga. Intii aan ku sugnayn Boorama ama bandhiga buugaagta Boorama, waxaanu ka aragnay waxyaalo aad u kala duwan oo ay ka mid tahay aqoon isweydaarsi, oo ay ka mid tahay cilmi baadhisyo aanu meesha ku aragnay. Waxaa ka mid ah in aanu khibrad aqooneed, maadaama aan joogno hoyga aqoonta, inaanu kala kulannay. Runtii annana intaa in leeg ayaanu la wadaagnay bulshada reer Boorama guud ahaan. Waxaanu ka nimid gobolkii holganka iyo xornimada. Waxaan rajaynaynaa cilmigan halka ka qaadnay inaan xaggaa la wadaagi doono bulshadeeda, kii halkaa yaallayna qayb ka mid ah inaan halka keennay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa website-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Khaliif Maxamed Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha Hill Press. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhiga book fairka Borama oo sanadkii koowaad ah. Runtii aad iyo aad iyo aad si aad u qurux badan buu u dhacay, si fiican baa naloo soo dhoweeyey, barnaamijyo aad u wanaagsan, bugaag aad u fiican baa lagu soo bandhigay, dad aad u fiican baa kasoo qayb galay. Runtii dareenkaygu waxa weeye inaanu aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadkii koowaad. Sidoo kalena waxaan jeclay inaan sanadka labaad iyo ka saddexaadba intaan noolahay aan kasoo qayb galo.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed. Waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Waxaan ka soo qayb galay bandhiggii koowaad ee Borama Book Fair. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo bandhigan. Bandhigga buugaagtu runtii waxay u leeyihiin faa'iido fara badan meel kasta ka dhacayaan. Bishan oo keliya ta waxaa geyiyada Soomaalida ka dhacay ugu yaraan intaan ogahay afar bandhig. Bandhigyadaas waxay sameeyaan in fikraddii iyo garashadii iyo aqoontii meel taallay la waarido oo meel kale la geeyo, in inta aqoonta haysa ay waxaa ku jira ee fikir ah, ee baadhis ah, ee garasho ay u soo gudbeen inta aan hayn. Waxyaabahaasina waxyaabaha runtii bulshada bedela, bulshadu inay helaan fagaarayaal laga doodo, wax la isku weydaarsado, ee aqoon la iskaga gudbiyo, bugaag lagu soo bandhigo, la iska cambaareeyo ama la iska dhaliilaa, waa waxyaabaha horumarka sameeya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Walanwal. Waxaan ka yimi oo aan ka socdaa magaalada Ceerigaabo iyo naadiga akhriska iyo qoraalka, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Anfac. Farxad aad u weyn iyo waxaan ku faano oo qiimo gaara iileba ii tahay inaan markii ugu horreysay imaado Boorame, anigoo ka soo qaybgelaya markii ugu horreysay la qabto bandhigga buugaagta Boorame. Waxaan hambalyeynayaa Alxikma, naadiga Adkow iyo cid kastoo soo qaban qaabisay bandhiggan, maxaan ku dhahdaa, la isugu yimi Boorame, dhalinyaro badan isku aragtay guud ahaan geyigii ilaa Jigjiga iyo gebi ahaanba gobolada Somaliland la isugu yimaado, qofba gobol kala duwan uu matelayay. Farxad bay tahay inaan halkan dhalinyaro aanan aqoon aan ku barto oo ay sababtay bandhiggan buugaagta Boorame. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo soo qabanqaabisay. Aad baa umahadsantihiin.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdo Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta dhallinyarada ee Center for Youth Empowerment. Waxaan ku suganahay bandhigga bugaagta Boorama oo ah markii ugu horreysay ee lasoo qabanqaabiyo. Waxaana soo qabanqaabisay oon hambalyeynaynaa Alxikma Foundation oo suurtogelisay markii ugu horreysay inuu qabsoomo bandhigga bugaagta Boorama. Boorama oo ahayd ama lagu maaragtay sheego xaruntii aqoonta, xaruntii akhrista, xaruntii ilbaxnimada, ayaa markii ugu horreysay Alxikma ay soo qabanqaabisay book fairkii ugu horreeyey. Waxaan aragnaa ama aan saddexdii casho ugu dambeysay goobjoog u ahayn barnaamijyo kala duwan oo aad u xiiso badan oo aan is odhan karno book fairadii ama bandhigyada bugaagtii hore way kaga duwan tahay sanadkan bandhiga bugaagta Boorama ee markii ugu horreysay lasoo qabanqaabiyey. Waxaan markaa mahaddaas iyo hambalyadaas aan la wadaagaynaa tiimka dhallinyarada ee isku xilqaamay ee markii ugu horreysay soo qabanqaabiyey bandhiga bugaagta Boorama. Bandhigan wuxuu kaga duwan bandhigyada kale. Bandhiga waxaa jirta doodo iyo fagaare cilmiyeedyo ama fadhi kooxeedyo ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay tahay dadka lixaadkooda leh, haddii ay tahay caruurta, haddii ay tahay qaybihii kale bulshada. Waa madal aqooneed lagu dhan yahay oo bugaagtii lasoo bandhigayna ay qayb ka tahay. Waa madal kulmisay aqoonyaha badan oo aad u kala duwan oo shaqooyin iyo mihnado kala duwan ku haya bulshada u qaabilsan. Waxaan markaa anigu mar walba hambalyeynayaan, bogaadin iyo hambalyo u dirayaa Alxikma Foundation iyo cid walba oo soo qabanqaabisay ama gacan ka geysatay inay suuro geliso bandhigga bugaagta Boorama.
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.